Wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland ayaa maanta waxa uu soo xidhay shir ay isugu yimaadeen shaqaalaha wasaaraddaasi oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Berbera. Shirkani ayaa lagaga hadlayay qorshaha xukuumadda ee sanadkii tegay 2019, waxyaabihii ka qabsoomay, laguna diyaarinayo qorshaha 2020. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi ee ka kala yimi gobolada Somaliland, waxayna ka warameen shirkani.
Anugu waxaan maxaaday bogaadinayaa, ammaan u jeedinayaa wasiirkii wasaaraddan hawl badan ka qabtay, magaciisu waxaa jira Sacad Cali Shire. Wasaaradda intuu joogay hawl badan ayuu ka qabtay.
Waxaan kormeer iyo dabagal ku sameynay mashaariicda hay-adaha ee ka socda internationalka ee ka socda gobolka guud ahaan. Waxna way noo qabsoomeen, wax badanna weli noogama qabsoomin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland iyo wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Xasan Gaafaadhi, waxaana uu ka waramay shirkani iyo waxyaabaha ka soo baxay.
Aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa kulankii labada cisho inoo socday ee aynu ku falanqeynaynay waxqabadkii 2019 iyo qorshaha 2020-ka. Runtii waxaan aaminsanahay in ay inoo dhacday dood iyo falanqayn iyo aragti isweydaarsi iyo issisixitaan iyo isdhaliilid, aynaan runtii waxba ka gabanin ama aynaan muxuu ahaa waxba isu qarinin, in si fiican loo qorsheeyo sanadka soo socda, sanadkii horena la isweydiiyo maxaa inaga qalloocday iyo maxaa inoo qabsoomay iyo sababtay u qalloocdeen maxay tahay. Runtii waa lagama maarmaan. Haddii aanad qorshe wanaagsan lahayn oo aanad si fiican u qorshaynin sanadka soo socda waxaad qabanayso, wuxuunbay ka dhigan tahay reer sahan la-aan guuray. Waxaan rajaynayaa haddii Ilahay ka dhigo qorshaha aynu sanadkaa diyaarinay ee aynu inta badan ka doodnay ee inta badan aynu falanqaynay inuu noqon doono insha Allah qorshe raad togan ku yeesha wasaaradda qorsheynta iyo muxuu ahaa waxqabadkeeda. Sidii hore aynu wax u qaban jirnay ama aynu u shaqayn jirnayna inay wax badan runtii muxuu ahaa iska bedelaan.
Wasaaraddu waa wasaarad oo wasaaradda wasaaradaha, aqoon ballaadhanna way u baahan tahay. Aqoontaa ballaadhana waxaa laga yaabaa inta badan inay gudaheeda ku wada jirin, taasuna waxay keenaysaa in mar walba loo baahdo la taliya. Laakiin la taliyayaashu waa in lagu xushaa baahi iyo aqoon in lagu xusho. Mashaariicda ay fuliyaan hay-adaha caalamiga ahi waxaa waajiba inay la jaan qaadaan qorshaha qaranka ee horumarinta qaranka ee National NDP 2, inay la jaan qaadaan. Mar kasta oo aynu liisan bixinayno ama aynu mashruuc heshiiskiisa aynu oggolaanayno, waa inaynu eegnaa mashruucaasu inuu ka tarjumayo qorshihii qaranka ee inoo yiilay. Waxaa inoo ballana inaynu joogtayno, dhaadhicinno, maalinba gobol aynu geyno shirarka nooca kana. Waxaa waajib ah inaynu ku dhiirigelino wasaaraduhu inay sidan oo kale iyo shirarka nooca kana oo ay ku eegayaan sanadkii hore wixii u qorshaysnaa, wixii ka qabsoomay, iyo sanadka cusub wixii qorshahoodu yahay inay iyaguna sameeyaan. Wasaaraddu waa wasaarad howlo gaara u xil saaran. Intii maanta ugu sarraysayna waa inta halka fadhida. Wixii weheliyaa waxa weeyaan waa la taliyayaashii. Inteynaasu haddii aynu isla jaan qaadnana, hawshii qaranku wasaaradda u igmaday waynu meel marinaynaa. Haddii aynu isla jaan qaadi weynana, waxaa lumaya mas-uuliyadda qaranku uu inoo saaray, inoo xil saaray inaynu fulino. Qofkii karti iyo aqoon leh anigu wixi taraya xil, anigu xilkii aan hayay ayuu ila qaybsanaya. Markuu tiisa ka soo baxo, waxa weeyaan xilkii aan anigu hayay ayuu ila qabtay. Taasaanaan dhiiri gelinayaa, taasaanaan soo dhaweynayaa, taasaanuna ku wada shaqaynaynaa. Haddii la yidhaahdo waa nin adag ya maalintaan xilka la wareegaya, mala dad badan baa shakiyey. Intaan ku adkahay waa inta.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, Berbera.
Ee Air Jabuuti.
Waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.